Allahu khayran.
Jazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha iyo madaxda deegaanka iyo wasiiraddaba ha ka abaaliyo. Su-aali baynu gelaynaa insha allahu tacaala, 10 mirir baynu kusoo koobaynaa, ilaa 13 su-aalood weeyaan, waan israacraacinaynaa insha allah, saddex jeerun baynu sheekha weydiinaynaa. Su-aasha koobaad, tusbaxo ama wardiga maxaa ay shareecada islaamku ka qabtaa in tusbax la qaato lagu wardiyo? Su-aasha labaad, xajka, xaj haddii laygu leeyahay lacagtiisii ayaan barh haystay, barhka kale ma amaahan karaa? Macnaha lacagta xajka barhanoo haysta, barhka kale ma amaahan karaa? Saa ma kusoo xaji karaa? Xajkayguna ma ansaxaya? Su-aasha saddexaad ee salaaday la xidhiidhaa, imaamku markuu masaajidka tukinayo bisinka oo hoos u dhigo, maxaa xukunkeedu yahay? Su-aasha afraad, nin baan ismeherxadnay, waanu furay, meher ma ku leeyahay? Marka horena meherxad buu ahaa. Salaada kadib imaamku ducada uu duceeyo, maxaa iyadana shareecadu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Iyadoo dadku in badan taagnaa, waan soo koobkoobi doonaa insha allahu. Tusbaxa qofku uu qaadanayo ee uu ku tasbiixsanayo, haddaanay istusnimo ka ahayn oo aanu lahayn imaqlaayo ee arkaay inaan ahayn nin wardi badan, sababtu u qaadanaya ay tahay iyada oo wardigu uu ku batay oo tiradiisa uu ku koobayo, waa qaadan karaa. Culimadu saasay u badan yihiin, waanu ku tirsan karaa qofku. Wardiyada qaarkoodna oo dee laynooga baahan yahay maalintii 100 jeer, 200 jeer, way tiro badanayaan. Nebiguba 100 jeer buu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah odhan jiray. Waxaasina waa waxa shaydaanka inaga eriyay wardigaasi. Qofku hadduu bilaa wardi noqdo, shaydaanku buli u noqonaya, meeluu shaydaanku galaabuu noqonaya. Marka wardiga iyo salliga nebiga waa inaynu badino. Wardigan kooban ee salaadaha dabadooda waxa fiican gacanta midig in lagu tasbiixsado, rag iyo dumarba, waayo tasbiixdu waa nuur farahaad gelinaysaa oo ay kuu soo gelaysaa. Su-aasha labaad ee xajka iyo amaahda, waad ku xaji kartaa lacagaad amaahatay, laakiin sharcigu kuguma kalifina, adigunbaa isdhibay. Sababta lagu yidhi lacag ha amaahanin ee wixii aad haysata ku xaji waxay ahayd naxariis adiga lagu naxariisanayo oo lagu tudhayo, oo Ilaahay xajka wuxuu kugu waajibiyey uun qofkii dee karaya. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istidaaca ilayhi sabiilan. Qofkii laakiin hadduu isagu culays isa saaray oo uu amaahday, waxay la mid tahay uun adigoo imika halkan markaynu lacag yaboohinaynayn wax bixinayno, intood jibbooto yidhaa warbi'i waayo anigana aan iskaga riday boqoli hebel oo amaahe, oo dabeetana boqolkii amaahda ahaa ku bixiyey sadaqo, way ku baxaysaa. Kanna faralkii wuu ku baxayaa, laakiin waan laguu kalifina, waad iscuslaysa, xajkiina wuu kaaga dhacayaa. Qofkii amaah kugu lihinaa, iyadoo amaahda kugu leeyahay ama xaaskii meherka kugu leedahay, waad xajiyi karaysaa. Wuxuuna se muhiimahuun inaan lagu haysanin kalarhka oo qofkii deyntu aanu ku haysanin. Su-aasha saddexaadee bisinka, marka salaada la tukanaya faatixada la akhriyayo ama suuradaha ka dambeeya, bisinka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa. Labadubana diinta Ilaahay iyo axaadiidta rasuulka way kusoo arooreen. Marka in la isqabsado ma aha oo midina uu idhaa bisinka kor u qaad, midina uu idhaahdo hoos u dhig, ee waa in kitaabka loo noqdaa, sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waan laga tegaynin bisinkii oo in la akhriyaa waa waajib. Kii korudhigayna daliil buu haystaa, kii hoos u dhigayna daliil buu haystaa. Korudhigistu madhabta shaaficiyadaa sheegaysa iyadoo xadiidka daliishanaya Abi Hureyre, hoosudhigistuna madhabta xanaabiladaa sheegaysa iyagoo daliishanaya xadiidka Anas ee nebiga ka soo arooray. Laba xadiid hadday nebiga ka soo arooraano saxiixana, labaduba inay bannaan yihin bay tilmaamaysaa. Marka cilmi yaraantana inaynu iska ilaalinno weeyo, dadku ay inaanay meel cidlaa ku dagaalamine wixii ay garan waayaan ay culimada weydiiyaan. Su-aasha saddexaad ee ah meher qarsiga, meherku ma istaahila in la qarsado. Hablaheennu waa hablo qaaliya, aada u qiimo badan, hooye iyo aabbaa soo korsaday. Halkanaad ninow ku jeclaanaysa inantan iyo heerkanay soo gaadhay iskamay soo gaadhinuun, waa la soo gaadhsiiyey, soo maaha? Dad buu tacab kaga baxay oo aqoon geliyey oo adduun geliyey oo inanta halkan soo gaadhsiiyey. Haddaad inanta iska xadda ka waran halkaa la soo gaadhsiiyey, miyaanay nacasnimo ahayn? War meesha ma qabato taasi bii waaye. Adigana taadaa laxadaya, afkaad buuriya ood cadhoon doontaa ha dhowto, ila waa jawaabunbaa laysa siinayaa. Marka sideedabana waxaan la yidhaahda xatooyadu xoolaha kuma bannaano. Haddii aad iminka tidhaahdo hebel baa xoolahaygii xaday, dee ha kuu soo celiyaba cid waliba odhanaysaa. Dee dadkan aan xatooyada ka dayna bii waaye.
Xoolaha xadiistoodii haddii xaaraan loo arkay, dadkana yaan la xadin oo hablaha yaan la xadin. Waalidka ha la soo maro, sodohda ha la ixtiraamo, sodoga ha la ixtiraamo, reerka weji wanaagsan ha lagu bilaabo. Ninka inanta la taga hadhow markay isa seegaan dee cidina u soo celin mayso, dee waata isla baxsateena heshiiya baa la odhanaya. Laakiin hadduu sodog iyo sodohdii soo maru ixtiraamay oo madaxa u salaaxu dhunkaday oo soo dhoweeyey, goordhow marka uu inanta gelbinayo kharashkaaba laga xil qaadayaaba, inanta reerkoodaaba kugu xoolaynayaba, soo wax jira maaha. Marka taasina intaasaan odhan lahaa. Sharci ahaanna haddii waalidkeedii lagala baxsaday mu ansixine, waa in dib loogu noqdaa waalidkii, aabba iyo walaalo iyo dib loogu noqdaa, laga soo mehersadaa. Meherka meel xun yaan laga bilaabin iyo reerka. Su-aasha shanaad ee ah ducada dabadeeda qofku wuu ducaysanaya, laakiin gaar buu isaga ducaysanayaa. Dareenkeennan ah ilaa uu imaamku duceeyey inaan waxba ansixin waa qaladkaas. Oo dadku marka salaada laga baxo salaaddii way u dhammaatay. Imaamku waa hogaamiyaha salaada. Kolkii assalaamu calaykum assalaamu calaykum layidhi way dhammaatay. Kii meheradiisa tegaya iyo kii adhigiisii raacanaya iyo kii sii wardiyaya kii sunno tukanaya, uu xidhiidhkii wuu dhammaaday. Kii wardiyaya iyo kii ducaysanaya kii nebiga ku salliyaya kii qur-aan akhriyaya, mid walba way furan tahay. Laakiin dadkeennan intay soo fadhiyaanun imaamkii eegaya ee ilaa uu alfaatixa yidhaahda aan ka hor dhaqaajinaynin, arrintaasi sax ma aha. Nebi Maxamedna sidaa looma sugi jirin calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu way kala dhaqaajin jireenoo way dhammaan jirtay. Shantaas su-aalood markaan soo koobkoobo jawaabtooda caynkaa weeye.
Su-aasha lixaad, dumarku marka ay uurka leeyihiin way taraaraystaan. Taraaraysigaas maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Hilib dilqaha carruurta laga gooyo asagana maxaa diinta islaamku ay ka qabtaa? Hilib dilqaha, durbaanka oo sitaadka iyo arrimahaasa dumarku isagana ay garaacdaan maxaa ay shareecadu ka qabtaa? Meherkay waxay leedahay ninkaygii baa dhintay, meherkiina waan ku lahaa, meherkaasi xagguu raacayaa? Afar baan malanaya. Su-aasha 10aad, nisaabka lacagtu ay ku sakowdo waa imisa? Su-aasha 11aad, barashada maadiga maxaa shareecada islaamku ay ka qabtaa?
Haa, bismillaah. Waa soo koobkoobaynaa su-aalaha maadaam in badan oo ka midihi ay iska caddahay. Sadaqada la taraaraysanayo ee hooyooyinkeenna iyo hablaheenna aada uga dhaadhacsan, horta sadaqada waa iska bannaantay, goor walba waa la sadaqaysan karaa, taas waa muhiim. Gabadhuna markay uur leedahay sadaqada waxay uga jeedaan ilaahay ii fududa ee uurka, oo siba u yar shakisan yihiin hooyooyinku marka ay uurka leeyihiin. Ficlanna wax laga shakiyo way tahayoo waa khatar weyn fooshu. Iyo markay gabadhu uur leedahay meel adag baa wax ka soo baxayaan oo ilaahay inoo yasiray, uma sabiila yasarahu buu ilaahay yidhi. Qofku markuu dhalanayo jidkii anigaa u sakhiray baa ilahay, cid kaloo sakhiraysaa ma jirto. Marka sadaqo way ducaysan kartaa, sadaqay bixinaysaa, xoolay bixin kartaa, dahabbay bixinaysaa, iyadoo ilaahay baryayso ilaahay ii fududa dhalmada leh. Laakiin taa toddobada un lala eeganayo bilaad, bisha toddobaad un lala eeganayo sax maaha, diin iyo daliil sheegayaana ma jiro. Laba arrimoodna qalad bay kasii dhigi karaanbo haddii beliefingu jiro ama ay aaminsan tahay in dhalmadii ku qalloocanaysa haddaanay sadaqadaa bixinin, oy leedahay wallaahi haddaana taraarahaa bixin aanad kala nabad imanayn. Haddii aaminsanaantaasi jirta waa qalad. Waxaa labaadoo qalada ninkii oo faqiir oo miskiina inay tidhaahdo war dee lacagtii taraaraha keen iyo neefkii heblaayay ma hayo, may waabaan iska tegayaaba haddaad bixin weydaba, leannahu si dhaqsaa u dhali maayo. Taasina odaygiiyo islaantii iyo reerkii bay kala dilaysaayoo dee ninkii baa la toojargalay oo la qallaxay, taasina meesha ma qabato. Marka haddii la helana wakhtigii la doonaha la bixiyo, haddii la waayana wax dhibi ma jiro. Sida aynu isugu adkaynayna ma aha weeye kaas. Kaana markaan intaa kaga gudbo, hilibdaqlaha lagama goynayo carruurta. Waxaa laga goyn karaa hadduu dhakhtarkii aqoonta u lahaa uu intuu eega yidhaahdo xubinkani wuu dhinto, infection buu qaaday ee waynu ka jaraynaa. Laakiin dhaqan ahaan baynu inagu u aaminsannahay markuu ilmuhu yar qufaco ama xadantoodo ama sidiisaba in laga jaro. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu nebigu ka hadlin hamoodin. Nebigu wuxuu ahaa khubarada caafimaadka tusaaluu ahaa, ciidamada iyo mujaahidiinta tusaalu u yahay, aqoon-yahanka tusaalu u yahay, cid walba wax walba ilaahay uga warramay nebiga. Wuxuu dumarka u diiday samboorkaa ay ka jebinayaan ilmaha dalqada.
Xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa. Markaa wuxuu yihi: dumarow, ha ka jabinina ilmaha san halkaa, waa kuwa intay farta geliyaan soo ma maroojiyaan, ha ka jabinine geedkan kulule cuudulqustiga ama cuudulhindiga laydhaa intoo biyaha ku radisaan shaandheeya oo isagoo daroobisa ama dhibcaa sanka kaga dhibciya. Marka elarjiga uu qofku halkaa gudaha ka dareemayo ayaa ilmihii yaraa daynayo, hindhisadii iyo quficii iyo caburkii wuu daynaya, laakiin halkaa ha maroojinin oo dhiiga ka keenina buui, wuu diiday. Hilibdhaqliina waa saas oo kale. Marka wax kasta oo qofkan Ilaahay jidhkiisa ku abuuray faa'iiduu leeyahay, cidhibta, xoqadaha, hilibdaqlaha, mid waliba faa'iiduu leeyahay. Marka xubnaha Ilaahay u abuuray ee faa'iidada leh in qofkii laga taataabto iyagoon cudur qaadin waa xaaraan weeye. Ilmaha yar dee adigu melihida, Ilaahay baa leh. Marka jidhkaaga iyo ilmaha yar midna waxba kama bedeli kartid aan dhakhtarku kula go'aamin, haddii kale dembiilaad. Haddaad ilmihii yaraa, hooyooyinkow dhegaysta, aad ruux dumara ugu yeedhaad tidhaa kaalay gud yaa oo xagga hoose in gooso, ama hilibdaqlaha midaad ugu yeedhaad tidhaa goo, ama cidhibta, dee in adigana lagaa jaro weeye. Miyaad adkaysanaysaa haddii lagaa goynayo? Adkaysan maysid. Marka waa xaaraan, lama taabanayo. Carruurta yaryar waxaa la taaban karaa wixii dhibaato ku ee dhakhtarku saxeexo ama uu go'aamiyo. Durbaanka dumarku markay iska yar farxayaan wey talow durbaankaa meelo badan baa laygu weydiiye maxaa galay. Dumarka meelo badanoo soo marayay durbaan ma tuman karnaadaasunbaa la i weydiinayay. Talow jibbadan gaarka ah ee baryahan dambe soo biirtay dumarkii waa maxay? Marka ay ciidaha iska farxayaan iyo arooska iyo munaasabadaha iyagoo isku gooniya way iska garaacan karaan durbaanka, way iska garaacan karaan. Laakiin sheekadu hadday marayso saarkii iyo jinkii la soo ridayey, jinkii heblaayo ku kacay ee laga soo dejinayay hadday tahay, waa qalad. Taasi waxa weeyaan shayaadiin baa loo tumayaa oo sanuunad iyo furcase iyo cuud iyo wax loo samaynaya laga soo dejinaya heblaayo, kama soo degaya haddana 2 bilood kadib. Marka ma durbaaniya wuxuunaynu ku jirnaa sanuunad iyo wax la qaliya wax la kariyo, soo wareeri mayno, dhaqaalehenu burburi maayo. Sharci ahaan ma bannaana. Gabadha haddii ninkeedu uu dhinto iyadoo meherkii ku leh, sida ugu fiicani waxa wey inay ka cafido. Ilaahay baana meherkaa ka hadlo, wuxuu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad meherka iska cafidaan baa idiin wanaagsan, alla kacabsiga u wanaagsan. Haddii ay doontay tidhaahda cafiyi maayana, dhaxalkiisaa looga jari oo la odhan doonaa ilaa oorida la siiyo dhaxal meherkeedii yaan la dhaxlin xoolaha. Sharcigu halkaasuu ka taagan yahay in loo sawasaweeyo oo hashii 5ta milyan ahayd ama 3da milyan ahayd gabadha meherkeedii 500 laga dhigo, 500 oo Somaliland laga dhigaana waa arrin qalad ah. 500 oo Somaliland imse dollar bay noqonaya? $80. Waa dulmi. Shaygii 500,000 dollar joogay haddii loogu qiimeeyo $80 waa arrin dulmiya. Marka taana dumarka ha laga daayo. Ilaahayna wuxuu faray in meherkooda la siiyo. Hadday cafiyi weydo waa in la siiyaa. Nisaabka lacagtu ay ku sakoobaysaa waxa weeyaan ilaa $4,000 taqriiban, wax u dhigma 85 garaam oo dahaba. Marka la bedelo ee lagu dhufto inta maaragtay lacagaha lagu Somaliland ama dollar midun lagu dhufto inta ay gaadho $85 wixii gaadha ayaa nisaab noqonaya, waa dhowr kun oo dollar. Dhowrkaan kunoo dollar wixii ka yar qofku sadaqunbuu ka bixinayaa. Su-aasha kale waxa weeyaan tacliinta maadiga ah iyo barashadeeda waa mararka qaarkood waajib baabay noqon kartaa in aqoonta maadiga la barto, cilmiga caafimaadka, cilmiga beeraha, cilmiga maamulka, cilmiga ciidamada iyo awoodda ummaddu ay yeelanayso, qalabka la samaysanayo. Ummaddeenna in qayb ka midii taqaano si aynu gaalada iyo sheeyaha uga maaranno waa waajibba. Wixii markaa intaa ka soo hadhana waa sunne barashadiisu. Laakiin waxaa waajiba cilmiga maadigahay inaanu ku seejinin maxay diinta iyo cilmiga asaasiga ah, cilmiga caqiidada, cilmiga cibaadadu ay kaaga ansaxayso waa inaad baratood horraysiiso. Waa inaad cibaadadiina ilaalisaa. Haddaad adoo cilmigii maadiga ahaa baranaya cilmigii diiniga ahaa iyo cibaadadii ka tagto, dee xaaraan buu isu rogi karayaa. Sideedaba duunyo markaynu raadinayna diinta kama tegayno, diintii waynu meelaynaynaa, duunyadana waynu ku daraynaa. Saasaa loo kala fahmayaa. Intaanan markaan fududeeyo intaasaan kusoo koobi lahaa.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha hore meherka ayaa nagu soo laba noqotay. Meher xadkaa sheegayaad ka jawaabtay. Waxay leeyihiin haddii ay sidaa u dhacdo oo ay tagaan, dhacdo inay kala tagaan labadii qof, meher ma ku leeya bay leedahay? Meherkiisaa ku socday markii hore, Meher ma yeelanaya marka dambe? Ninkii meher ma ku yeelanaya? Su-aasha kale waxay odhanaysaa, xoolaha oo la tumo muxuu sharcigu ka qabaa? Xoolaha qoodha marka la tumo maxaa sharcigu ka qabaa? Qofka jamaca ka taga maxaa xukunkiisu yahay? Hay-adahan gaalada mid ka mid ah oo WFP la idhaa waxay noo keentaa buskul. Buskulkaana waxa la doofaar baa ku jira. Maxaad warka haysaa, sheekh? Ilmo saqiira oo aan magac loo bixin, aabihii magac u bixin, magac ma u bixin karaa? Aabihiina uu dhintay, isna wuu saqiiray, magac ma u bixin karaa, mana u wanqali karaa?
Bismillaah. Su-aasha ah meher ma la isweydiinaya? Haa, meher waa la isweydiinayaa. Mar haddii inantii la meheriyey, wax meher u eg weligiiba ha lagu noqdee, meherka halkaa laga magacaabay waa la isweydiinayaa. Inantu way ku leedahay, siiba hadduu u galmooday. Qoodha waa la tumi karaa haddii maslaxadi ku jirto, oo mathalan nebigu waxaa dhacaysay mararka qaarkood inuu geela sekada ah wuu sunti jiro, gacantiisuu ku suntay nebigu. Sumaddana waxaa la ogayay dee intoo madanaha la qaado in dabka la geliyo, markuu caddaado lagu sunto, soo maaha? Marka tacdiib noqon mayso, tacdiib waa wax loo dul qaadanayo weeye, maadaama maslaxada ay ku jirto. Marka qoodhana iyaduna si hilib u yimaado oo xoolihii hilib looga helo waa la tumi karaa ama la dhufaani karaa. Su-aasha kale, in jamaca laga tagaa waa xaaraan. Salaada in laga tagaa siday xaaraan u tahay, ragow, jamacu ragga waajib buu ku yahay, dumarkana waa u sunne. Marka masaajidkiioo laga eedaamayo halkan kuma tukan karaysid, kabahaaga gasho oo la soo tuko salaadaha faralka waa waajib. Haddii kale nebigu waxaan jeclaystay buui inaan gurigaba ku ololiyaba kuwa jamciyo jimcaha ka hadhaya. Waxaan doonay inaan idhaahdo hebelow ina tukiyaan, intaan u duso meeshaba kusoo gubaba. Macnaha arrintaasi arrin xaaraana bay sheegaysaa, ha la iska ilaaliyo. Raashinka hay-aduhu ay bixiyaan baa la yidhi waxbaa ku jira, waa inuu caddaadaa waxaa la sheegayaa. Anigu dee laab ma haysto oo maan baadhine, waa in dib loogu noqdaa. Haa, wixii la caddeeyo ee qolada quality controlka inoo qaabilsan iyo dhakhaatiirta waddanku wixii ay caddeeyaan ha loo geeyo. Shaki iyo markaa dicaayadun waxba laguma wadee. Wixii la caddeeyo ee cid aqoon u leh ay caddayso, xaaraannimadiisa waa laga tegayaa. Wixii markaa shakiyana lagu xisaabtami maayo. Taana intaasaynu odhan lahayn oo diinteennu xaqaa'iqay ka duushaa. Waladka yar ama ilmaha yar ee aan nolol ku soo dhalanin ma laha walqal. Hadduu nolol ku soo dhashayna walqashiisii waa lagu leeyahay waalidka. Waalidkana waxaa lagu leeyahay markuu hayo. Hadduu caydhiyay ma waxbaa lagu leeyahay? Haddaanu uu caydhyahoonu waxba haynin, dee walqal laguma leh. Laakiin markuu wax hayo waa lagu leeyahay. Hadduu isagiiba dhintayna cid kaloo wax lagu leeyahay ma jirto. Walqashu aabbaha ayay saaran tahay. Walqasha, masruufka, magta, sakaat fidriga, waxaasoo dhan waalidka lagala xisaabtamaa ee ragga ah. Markaynu soo ururino su-aalaha jawaabahooda inahaasay noqonayaan. Magac waxaa loo bixin karaa loona walqali karaa hadduu nolol kusoo dhasho, hadduu nolol kusoo dhasho. Haddii kaleonu nolol kusoo dhalan, axkaamtiisu waa gaar. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo. Waxaa inoo hadhay un ducadii, insha Allah sheekha inoo ducayn doona, casharadana waa lagu tufi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa ducadii aynaan u kala tegin, aamiintana insha Allah aynu ku dadaalna insha Allah.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Aakhiriya iftiinkaba sidii ron Allah ina waafajiyo. Dalka iyo dadka iyo dowladda iyo wixii aynu haynoo dhan Allah inoo barakeeyo. Wixii naga qalloocanna Allah inoo toosiyo. Dadka intii muraad leh ee aan macsi ahayn muraadkooda Allaha siiyo, muraadkeennoon macsi ahayn Allaha ina siiyo. Inta cudur ka cabanaysa casharkan soo diratay Ilaahay ha ka dulqaado cudurka, caafimaad Allah inugu bedelo. Qof waloo innaga inaga midiba cillad buu sheeganayaa, cilladda Allaha ka dulqaado, caafimaad Allaha ugu bedelo. Intaan carruur lahayn Ilaahay carruur ha siiyo. Rag iyo dumarba inta calaf daydaysa mid khayrla Allaha siiyo, calaf khayr qaba Allaha siiyo. Wiilasha hablo wanaagsan Allaha u sakhiro, hablahana wiilal wanaagsan Allaha siiyo. Ooriyaha iyo odayaasha wada joogana kuwa isa seegan Allaha isu sakhiro, kuwa isa seegan Allaha isu sakhiro. Khilaafka iyo namiimyaha Allaha ka dhex saaro, qulubtoodana Allaha isu jeediyo, qulubtoodana Allaha isu jeediyo. Waxaynu dareemaynaynu ka diiqadoonayna Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado.
Sharka cadowga iyo shaydaanka iyo shisheeyahana Allah inaga hayo, sharkoodana Allah inaga hayo. Wax alla waxaynu haynana Ilaahay inoo barakeeyo. Badnaantu qiimo ma lehe, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Dadkii quluubtoodu ay fayowdahay ee walaaltinimo ku wadalan Allah inaga dhigo. Xasadka iyo xiqdiga iyo naxliga iyo nacaybshiyahana Allah inaga saaro, Allah inaga saaro. Iimaan baa lagu wada shaqeeyaa, iimaankana Allah inoo adkeeyo, diintana Allah inoo adkeeyo, qalbigeennana qur-aanka Allah u jeediyo, qur-aanka Allah ina jeclaysiiyo, qur-aanka Allah inoo sakhiro, qur-aanka Allah inoo sakhiro, ubadka Allah inoo hagaajiyo, inta hagaagsan hagaagga Allah u sii badiyo, inta hallowsanna Ilaahay inoo soo hanuuniyo. Dadkeenna dabadaha ku nool Allaha soo ururiyo, dhibka ay dareemayaan Allaha ka dulqaado, kuwii aan hallaabina hanuuna Allaha ka dhigo. Aad bay inoogu rooyinoo lacag bay noo soo diraane, Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo hagaajiyo. Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada Allaha u ilaaliyo. Ummadda islaamka guud ahaan meesha ay joogaanba dhibka Allaha ka dulqaado. Kuwa Falastiin iyo kuwa kale iskhilaafsanba dhibka Allaha ka dulqaado, cadowgana Allaha uga hiiliyo. Waxaynu kari karaynaa inaynu u ducayne, uma gurman karnee ducada Allaha u aqbalo, ducada Allaha u aqbalo, dulmiga Allaha ka dulqaado, muslimka Allaha ururiyo, iimaankeenna Allaha adkeeyo. Sidaa aynu maanta halkaa isugu nimi, kuwii jannada isugu yimaada Allah inaga dhigo, kuwa jannada isugu yimaada isku waraysta Allah inaga dhigo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, wasubxaana rabbika.